Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridii xaqa ahayd ayaa waxay u timi Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Maxamed Maxamuud oo aan taariikhdiisa siyaasadeed iyo taariikhdiisa dadnimo midna aan lasoo koobi karin. Dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa qaybo ka mid ah ayaan mikrofoonka la dhex maray, halkaasoo tacsi tiiraanyalaba ay u direen ehelkii, asxaabtii, qaraabadii iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Hadalladoodiina waxaa ka mid ah sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqani Cali Khalaf. Waxaan halkan maanta tacsi uga dirayaa dadweynaha reer Somaliland dibad iyo guda meel kastay joogaan. Nin weyn baa baxay. Ninkaa maanta baxay wuxuu ahaa raggii dalka xukuumadda u taagay, wuxuu ahaa raggii soo halgankii SNM soo maray ee muddo badan kusoo jiray, raggii aad iyo aad u soo halgamay ahaa dalka dabeedna cagaha soo dhigay ee xoreeyey. Markii dambena intuu sharaxay, weliba inta tiro yar lagaga helay, haddana isagu tanaasulka sameeyey isagoo mujaahid ahaa. Markii dambena ku soo baxay doorashadii dalkan iminka aan joognana, raggii sida wacan usoo dejiyey ee ka soo shaqeeyey ee ku samray ayuu ahaa oo dadku u sinaayeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marxuumkaas inuu ahaa nin wanaagsan baan markhaati ka nahay, oon musuqmaasuq iyo rabshadii midda aqoon, nimaan eex iyo qolo aqoon buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistana ka waraabiyo oo inta nebigeedu Maxamed sabkiisa raacaa la ka yaala. Aamiin.
Ilaahay u naxariisto madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo geeriyooday. Runtii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu lahaa taariikh aad u weyn oo mid shaksiya ayuu lahaa, oo waxaa nin shaksiyadiisu ay aad u weyn tahay. Wuxuu lahaa mid aqooneed, oo wuxuu ahaa nin maaragtay dadkii ugu horreeya wax bartay oo London Economy University buu ka soo baxay, master degree buu sitay. Wuxuu ahaa nin siyaasiya oo wasiir soo noqday. Wuxuu ahaa guddoomiyaha sanadka ugu muddada dheeraa. Waxaanu Somaliland ka noqday markii dambe madaxweyne. Sida taariikhdu ay sheegto ama dadkii yaqaanay ee la soo shaqeeya ay qiraan, wuxuu ahaa nin aad u qiimo badan, wadaniya, aqoon-yahana, geesiya, dulqaad badan, musuq maasuq aan lagu xaban weligii, nadiifa. Runtii muddadii halkan uu joogayna wax wanaagsan buu ka qabtay. Uu ahaa, ma garanaysaa, madaxweynaha oo waa la dareemi karayaa shaqooyinkii fiicnaa uu ka qabtay iyo dadku sidii iyo dalku u wanaagsanaa. Ilaa u naxariistay, wuxuu ahaa, maxaan ku dhahdaa, wuxuu ka bilaabay shaqada markuu wax soo bartay shaqaale dowladeed, madax qaybeed, agaasimo waaxeed, agaasimo guud, wasiir. Intaas oo dhan wuxuu ku gaaray kartidiisa iyo aqoontiisa ayuu ku gaaray. Markaa dee sidaasay taariikhdiisa aqooneed u dhisnay, ta shakhsiyaddana maarata waa anigii sheego, waxaa nin aad u qiimo badan oo mudankii dadkeenna ahaa. Allah u naxariisto. Ilaahay u naxariisto. Maanta waxay naga mudayay inaan u ducayno. Ilahay waxaan ka barya qabriga inuu u nuuro, jannooyinkiisa ku macsuumo, qoyskiisii, ehelkiisii, dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa nin Soomaaliyeed oo dhan aada caan uga laga yaqaanay oo taariikh fiican ku leh.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. رحمة الله عليه مرحومك، الله ونحرس مدحوينهني محمود محمد سيلانيو. Madaxweyne wuxuu ahaa fiican, madaxweyne wuxuu ahaa maasha Allah wax taariikh leh. Ilahi waxaan ka baryaynaa jannada firdawsa inuu ka waraabiyo. Taariikhdiisa halkan kuma soo koobi karo. Ummad ciyaalku ku dhintay Ilahi u naxariisto, Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii Somaliland. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Somaliland iyo ehelkiisii iyo qaraabadii. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Samri iimaan dhammaanteen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariisto baynu leenahay. Nin weyno qaranka baxay buu ahaa. Kulley geeridiisana waa laga dareemayaa dhammaanba dhulka Soomaalida iyo gaar ahaana Somaliland. Waxaanu leenahay qarankana Ilaahay cawaj khayr qaba ha ugu bedelo, faamiligiisii iyo heerkiisiina waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo iyo dhammaanba qaranka Somaliland. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Cabdiraxmaan Shaqale, Media Kulmiye, Hargeysa.